Raxmaan raxiim. Runtii TV-ga Sahal Cable TV aadan salaama. Waa TV-ga marka labaad wareysigaasi sanadkii labaad aan maaragta dalxiis aan imaanayo waddanka Boosaaso waaye. Maaragta Soomaali meel badan aa ku taalo. Runtii aad waxaan u jeclaystay mar walba inaan Boosaaso kusoo laabto. Waxaa ku nool dhalinyaro aad u qurux badan oo jecel kubadda cagta, oo jecel maaragta qofkooda oo kor u qaadaya. Runtii waxaan u mahadcelinaa Cabdullaahi Sheekhe iyo Cabdirashiid Sheekhe iyo saaxiibkayga Carab Salaad iyo Ayaan leh oo intii ugu soo dhaweeyeen Arnold dadaan inta kusoo koobi karaa kamid ah. Runtii waxaan dhihi karaa dhalinyarta Boosaaso waa dhalinyaro aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay qof walba ciyaaryahan ah oo maaragta ciyaartooygiina qaran ka mid ah aad u soo dhaweeya. Runtii aad u salaamantiin, salaama.
Kulanka caawa sidee u aragtaa?
Wallaahi kulankan caawa aan ciyaarayna ciyaartoy waxaa ka mid ah dhalinyaro aad u fiican aan maaragta la raaci karna taa farsamadooda sareysa. Waxaan leeyahay meeshiina kasii wada. Maaragta Soomaali ma lahan kubaddeeda academy, laakiin qofku u dhalna anaga kama soo bixin academy, laakiin ciyaartooyda haddaan arkaa iyagina waa ciyaartooy fiican. Waxaan leeyahay meeshaa taagan tihiin kasii wada.
Qiimee haddii lagu yidhaahdo ciyaartooyda caawa idinla ciyaaraysay iyo kuwa idinla jirayba, sawir noocee ka gudbin lahayd?
Wallaahi ciyaartooy fiicanaa ku nool waddanka Boosaaso, aaday u sareysay farsamadooda. Runtii waa taa aragteen, Sarqaawi wuxuu kusoo jeedaa Boosaaso, Muqdisho imaade, farsamadiisa iyo bandhigiisa waa la arkay. Dhalinyaro badan waxaa jirta oo gobollada ku nool, gaar ahaan Boosaaso, waxay ku wanaagsan inay imaadaan Muqdisho. Muqdisho waa indhaha laga arka Afrika dhan. Runtii waxaa leeyahay mahadsantihiin, soo dhowaada.
Jeclaan lahayd marar badan inaad kusoo laabato?
Boosaaso waa meel wanaagsan. Waa sanadka hore waa sidaa uu sheegay, haddaan noolahay aan jooga Soomaaliya waa jeclahay marka saddexaadna imaado insha Allah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.